Niman yahow, horta qaladku wuu dhacaa, laakiin qalad qalad laguma soxo. Qalad wuu dhacaa, laakiin qalad qalad laguma soxo. Yacni qofkuna waa bini aadan, wuu khaldami karaa. Aniguna qof bini aadana baan ahay, waa khaldami karaa, nusqaan baan leeyahay, ma ahi malag. Qofku markii uu bini aadan yahay oo qaldamo, Ilaahay wuxuu jecel yahay qofka qaldama oo haddana qaladkiisa qirta oo haddana qaldama oo qalad qofka soo noqnoqda uu Ilaahay jecel yahay. Marka walaalayaalow, aniga qof bini aadana baa ahay, waa qaldami karaa, waana ku saxan tihiin inaa i saxdaan. Anigu idima dhahayo yacni dad khaldan baa tihiin, waa saxan tihiin, waa iga saxan tihiin. Maadaama iga saxan tihiin, waxaan rabaa inaa idii qiro inaa iga saxan tihiin. Waa iga saxan tihiin, haa, absolutely. Ana qof bini aadana baan ahay, qaladkaygana waa qirtay, qaladkaygana waa qirtay. Laakiin aniga hal baan rabaa inaa idi iraahdo. Middaan rabo inaa idi iraahdo baa waxay tahay, aniga qof bini aadana maadaama ahay aan qaldamay, waxaan rabaa qaladkayga inaan dib u saxdo, qaladkayga inaan dib u saxdo baan rabaa. Teeda kale waxaan idiin sheegaya, idiin caddaynayaa, aniga shalay markaan lahaa aniga iyo gabadha walaasha waa kala tagnay, waa saxnaa. Laakiin niyow dee qalad baa sameeyey. Qaladka aan sameeyey baa wuxuu ahaa yacni mid dee yacni markaas aan la filanayn, laakiin waa dhacday, waa dhacday. Laakiin ma dhacaysaa mar kale? No, mar kale ma dhacayso, mar kale ma dhacayso. Qaladku inuu soo laalaabtona ma qurux badna, in mar walba wixii ay soo noqnoqdaanna ma qurux badna. Waa in yacni qofka bini aadanka ah uu mararka qaar waddo kale uu maraa. Marka ani hadda waddo kale ayaa rabaa inaan maro. Qaladkaygana waa qaatay. Mana laga yaabo in waxyaabahaas yacni inaan mar kale dib ugu laabto ma rabin. Wax walba intaasay igu ekaanaysaa, wax walba intaasay igu fillaanaysaa. Hadda kadibna mana laga yaabo inaan waxyaabahaas aan dib ugu laabto ama waddadaas aan dib ugu laabto, ma rabi. Wax badan yacni waa hadlay, waa hadlay, waa hadlay. Waa ogahay ima aaminaysaan, laakiin waa ku khasbantiin inay aamintaan. Maanta laga bilaabo waa laga yaabaa 100% inay aamintaan, sababtoo ah marmarka qaar waxaa jira qofku uu run sheegayo. Marmar waxaa jirta qofku uu run sheegayo, been ma sheegayo, waa iga dhab, dhab bay iga tahay. Laakiin waa arki doontaan insha Allahu tacaala. Live-kana anu maalmahan ma soo gelin, laakiin waxaan u soo galay wax kale ma aha, inaan idii caddeeyo inaan wax walba aan halkaa kaga tegay. Khalaas, enough, way dhammaatay, mar kale ma dhacayso. Noloshuna dee fiiri, noloshuna eeg, noloshu ma aha in mataqaanaa yacni shalay meeshii ay shalay noloshu joogtay berri ma joogayso. Dee isbeddel baa imaan kara. So aniga waxaa idii caddaynayaa, waxaa rabtaan iga aamina, iga believe gareeya, laakiin waxaa idii caddaynayaa in aan totally waxyaabahaas aan ka dhex baxay, aan kor isaga laalay, noloshayda aan ku mashquulayo, shaqadayda aan ku mashquulayo, hore u soconayo. Afaarahaas dhanba aan iska baniday, afaaraha dhanba yeegba caddaan baa ku dhex tuurayba. Khalaas, way dhammaatay. Anu intaas hadda live kuu soo galay. Idinka laakiin waxaa rabtaan waa samayn kartaan, xor baa tihiin. Laakiin aniga live-ka waxa u soo galay qodobkaas, qodobkaas oo ah inaan dul istaago, aan arrinkaa ka hadlo. Hore waa uga hadlay, dhowr jeer waa uga hadlay, waa igu soo noqnoqotay, waa igu soo noqnoqotay, waa igu soo noqnoqotay. Laakiin hadda kadib inay waxyaabahaas kale inay igu soo noqnoqdaan ma rabi. Intaasaan rabaa inaan uga tago. Wabilaahi towfiiq. Yacni dee Soomaali baa tihiinoo wax walba waxaad u arkaysaan wixii in ay been tahay, laakiin waa arki doontaan. Waa iga dhab, waa iga dhab. Haddarna anugu magaaladan joogaa, hawlo iyo waxaasaan magaalada aan ka leeyahay, dana aan ka leeyahay. Barnaamijkana hadda si cad u fur. Mar hore, mar horaan ba isfurnay, mar hore gabadha aniga gabadha walaalaan nahay, mar hore isfurnay, waa kala tagnay. Maxaa la dhahaa, yacni wax hadda isugu kaya xireen ma jiraan, laakiin bini aadan baa nahay, waa la qaldami karaa. Maxaa dhacay?
Qaladku wuu dhacaa dee, waa la qaldamaa aniyo. Wixii qaladaan aniyo dee bini aadan baa loo yahay dee. Ilaahay baa qaladka dadka kula xisaabtama. Ilaahayna dee in Allah yakfiru dunuuba jamiica, in Allah huwa alghafuur raxiim. Ma garat? Barnaamijkana dee khalaas kor buu u laalan yahay, wuu dhammaatay sheekadaas, way dhammaatay sheekadaas, way soo afjaran tahay. Hadda kadib yacni haddii yacni mataqaanaa dee aniga badanaa live ma soo galo, waa iska shaqaystaa, shaqooyinkaygi baan dib ugu laabtay, lifekaygu ma badna, yacni fiidiyoyo xataa ma aanan soo sameeyo, waa iska mashquulsanahay. So aniga halka waxaa idinka caddaynayaa barnaamijka totally inaanba faraha ka qaadayba, barnaamijkaas farahanba ka qaadayba. Maxaa Soomaaliya maxaanba isku dagdagaalaynaa, isku hahaysanaaba? Waa intaa yar, intaa yar baa inoo dhexaysa, intaa yarna aniga kor baaba u laalayba. Sheekadaas way dhammaatay, sheekadaas way dhammaatay, way af jaran tahay. Ama rumaysta ama ha rumaysnina, aniga waxaa idiin caddaynayaa sheekadaas in aan totally-ba aan soo afjarayba, ma garatay? Wayna dhammaatay. Ka guur guriga, ka guur guriga, ka guur guriga.